Iga waaweyn aka gari jiray. Hooyo waxay dhahayaa laga qarina gurigan iloma joogaane. Waxaana idinka iska qarshan dhahay, hasqalqaline, adduunka wax kastaa dhici kare. Waxay dhahda hooyo qofkii naqalaysa hana qashay dhahda. Markii waxay dhahda anaga dad fifiyoobaa nahay, dad waalan manihin. Hadduu Ilaahay noogu talagalay in anaga isqalqalno, isqalqalaynayay tiri. Xaggaasay u safan yihiin. Soomaaliya joogaan mid ayaa isbitaal jiifto. Ilaah rabbi raxmaano xaala ku xubi qaali qolkeeda yaa daawanaya, xubi qaali qolkeeda yaa daawanaya, xubi qaali qolkeeda igaarkii oo meesha saarnaay aan waxaan ku arkay qol kale a soo saaran. Aan maa dhaafi karee aniga qof musuq maasuq wado oo bini'aadinka dulmi ku wado, walaalayaalow, anigu ma dhaafi kari. Dabeecadaasaa leeyahay aan ugu dhagaa qofka. Dadka saasaa ah. Dulmiga qadarada bini'aadinka lagu samaynayo way dhibeen. Adiga haddaa rabtid fartaa rabtid waa qori kartaa, waxaa rabtid waa suubi kartaa, laakiin bini'aadinka leenta aan dhibaataynaya cunug dhan oo wuxuu dhahay adoo farta gelgelinaysu dhahay soo duub hooyadii. Hooyadaasna hooyo xun waaye. Beejkeyga aan soo dhigay waa dhegeysan kartaa. Qaladka waaba galayay leedahay gabadheeda inay far ku riixriixdo ee nin inta u wacda in lacag uu qaadanayso. Ka waran? Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay, macquul ma tahay yaa gabar adiga aad dhashay inaan nin islaameed lacag uga qaadatid oo gabadhaadan siilka afartiga gelisid? Hadda waxaa aniga sheegaya ma waa soo dhegeysan kartaa, bijkeygaan soo dhigay aniga ma markaan sax idinkugu sheega waxay dhehaysiin duqda fadaraata idinkaa fadare eh. Ani gabdhahayga faraha kuma reero, idinkaa fadare eh, fadaro weyn aatiin weliba mafahmeen. Ase waxay leedihiin Jamiil orod bax soo dhegeyso, Jamiil bax soo fiirso. Xubiqaali qolkeeda ma joogin. Marka wiilkii oo meel saaran aan arkay waa u korano gabdhihii oo marka u naxariisana wuxuu dhaha gabadhan gabar fiican waaye, gabdhaha loo naxariisto, gabdhaha loo naxariisto, walaasha waaye. Ole waa ninkii gabadha intoo waxay dhahay gabadhaada adoo farta gelinayso biyo uu keenaysid isoo duub. Waa u korayno shaqajaanaa tahay aan dhaawriyaa ay taqaaniin kaamirada inta u furtaan oo gaabin badan saqajaan baa tahay kasiiru naagta ay caynaysa laga qabto. Waxaa dhahay may hay qabanina fadaraani ii taqaaniine asagaa fadare eh. Qolkii biyo saarnay. Soomaalida waa isku wareersanahay. Anigana dadka fadarada rabaa inaan ka qabto, ayagana anay fadara ii yaqaani. Oo fahmay Soomaali maxaa fadar u taqaaniin? Ninkaasaa dartaan iyadoo qolkaas walaa bilatale waa layga tuuri rabay, igaarkaa la aamini rabay. Ani barkee fadaraa ay taqaaniin moogtahay. Wiil kaleente oo qolka soo korkoro aa soo koray, markaasaa lay dhaafay. Waxaa la dhahay gabadhii oo laadlo wuxuu dhahay run waayo, oo dhahay runteed xal anaa qolkaas dhegeysanaaye, run waaye ninkaasaas waay. Markaasuu orda wiilka. Hadduu wiilkaas ahaa lahayn aniga qof ii aamini lahayd male. Waa hadda anigii qalbiga xabxabka lahay, dadka aan ku fududaanin, dadka waxooda wax ugu sii daro, dadka wanaajiyo, ummadda aan ku fududaanin, iska ilaalsho. Ka sheekay. Mararka qaar aniga Soomaalida waxa u taqaaniin fadaradii wax kale anaaba kala ogeenbo, anigaa idinku wareero.
Qof nafsadiisa dembi ka gale iyo qof bini aadamka ku fududaaday, ilmihii yaray ku fududaaday, pedophile ah. Pedophile anana anaga wadankan pedophile waa nimanka ilmaha yaryarka jecel, isagoo naaguu jiraa, asagoo nimanuu jiraa. Soomaaliya waa tarax tagteen bis waay, wax idi celshaa dirtaan male. Mac salaamatiin. Sorry. Bini aadam la qancin karo, bini aadam la qancin karo, laakiin biyaha intiisa kaaga cabaaya. Fiiri, bini aadam la qanci karo, laakiin aa ku jirto meesha, laakiin markasta dhibaataan ka qabaa, maogtahay, dhuuntan oo san ii barareys maaragtay, meesha maaragta cuntada qaadaysa maaragtay, aa dabacda, mafahante, waxay intuu soo bararayso maane dhunta burada ma haysto. Marka weli ma deganin, intay ku jirtaa idoo aariya, hadday degatay, hadday baxday. Marka intay iga istaagayaan biyaha, markaa biyo cabaayo, waxdaa cabaayo, marka ugu horeyso kaleento, ma fahanti. Hadda xataa si qaldana ii mar, it's okay. Marka maanta dhulka la iga soo taagi lahay, iska joojiya. Fiiri, qof markaa aragtiin Soomaaliya ya sida hadda anigoo kale, anig komemi baara u hadlaa, qof hadal lagu celshana ma ihi, qof waxay rabtana farta ku tilmaamahaysaa ahay, ma fahmaysaa? Qof nooceygoo kale markaa aragtid oo fartay doontana qoraysa aa aragtid, gadaasheeda baar qofkan kan yaa waaye, maxay tahay, baar qofka. Aga qofka isla markii daaqdanaa ka aragtay fadaro waaye, ma iska dheh, adaa iga fadareysan, acuud bilahi shaytaan rajiime, adaa fadare eh, rabbiyo sire. Waxaa aniga awoodin inaan suubiyo ayaa adiga samaysaa. Walaalo, maxaa kugu dhacay? Aniga iyo adiga iskuma dhawin, big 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 difference yaa noo dhexeeya. Taanaa la bartana naagtan taanaa la bartanta aan dhali leena intaan dhal.